Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aan aada iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan nimaadno caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, oo muddadan u dambeysay runtii iska hawleysnayd oo shidooyin iyo shaqaaqooyin dagaal ay ka jireen. Waxaan u nimid oo noogu muhiimsan waxay ahayd in magaaladan ay hesho xasilooni iyo nabadgelyo, colaadaas ee soo noqnoqotayna loo helo xal waara oo ummaddaasi ay kuna kala xasilaan kuna wada deganaadaan. Ujeedada u yar aan nimid waxaa weeye oo filayno madax kalena inay timaado, ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama ha noqdaan madaxdii federaalka qaarkeed. Laisu imaanayana waxaa weeye in dhibtan soo laalaabanaysay aan isku dayno inaanu xal waara laga gaaro. Dadku waxay u baahan yihiin nabadgelyo, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin noloshooda inay si nabadgelya ku maaraystaan. Dadku inay nabad ku seexdaan, nabad kusoo toosaan, dowladnimada aasaaskeeda weeye. Arrintaa u muhiimsan u nimid taa weeye. Ilahi waxaan rajeynaynaa in lagu guuleeyo arrintaa iyada ah. Dalka runtii waxaa sidoo kale ka jira abaar ba'an. Runtii waa laba waxyaabood oo Ilaahay laga magan galo weeya. Dee abaar iyo colaad markay isku darsamaan, dhibtu waa ay sii badanaysaa oo waa ay kasii daran tahay. Dhanka kale marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ummaddan inuu qaboojiyo oo ummaddan kheyr qaba oo dadku runtii aada u dhiban yihiin ay dhibtaa kaga raystaan oo ay Ilaahay inuu siiyo ayaa Ilaahay ka rajeynaynaa. Colaadda waxun baan ka tali karnaa, laakiin de abaarta Ilaahay awooddiisa weeye oo isaga ayaa waxa dadka ay u baahan yihiin isaga gaarsiin kara. Marka fursaddan oo ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa sidoo kale, dabcan dadki intii dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay ha u bogoday oo ha siiyo caafimaad deg dega. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland gaar ahaan, ama ha noqoto joog, ama ha noqoto ganacsato, ama ha noqoto culumo, in dadkan abaartu ay saameysay ee dhibtooday inay u gurmadaan, inay u istaagaan, in annagu xukuumad ahaan laftiga iyagu aanu hawshaas insha Allah waxaan rajeynaynaa in wixii aanu ka qaban karno aan ka qabanno, ama ha noqoto dadkaas in la gaarsiiyo biyo iyo wixii kaloo awoodahoo dhaqaale ama cunto ha noqoto. Laakiin de awoodda dowladdu waa iska yarta mar walba. Marka waxaan rajeynaynaa, abiilkaan u jeedinayaa waxaa weeye beesha caalamka, hay'adaha deeqta bixiya iyo dadka Puntland meel walbay joogaanba, in waktigaa xun oo dhibtaa badan ay jirta in dadkaasi dadkeenna dhibaataysan loo gargaaro, loo istaago, meel walba aan joognana aanu Xamaas qabsano oo isku dayno inaanu hawsha iyada ahi wixii aanu ka qaban karno aan ka qabano insha Allah. Guriga khayr baan rajeynayaa, nabad baan u rajeynayaa dadka Gaalkacyo iyo Puntland oo dhan. Dhanka kale Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inuu ummaddan soo qaboojiyo oo uuna siiyo roob iyo muddo khayr qaba. Aad iyo aad baad mahadsantahay.